Muuqata khilaafka u dhexeeya guddiga doorashooyinka heer federaal iyo xafiiska madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xilligani cirka isku sii shareeraya, kadib markii guddiga doorashooyinka habeen ka hor ay shaaciyeen in liiska xildhibaanada ku soo baxay baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ay ka reebeen afar xildhibaan oo laga soo doortay deegaanada maamulada Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guddiga doorashooyinka ayaa sheegay in Fahad Yaasiin oo lagu soo doortay magaalada Beledweyne iyo saddex xildhibaan oo ka yimaaday dhanka Koonfur Galbeed aan doorashadoodu loo marin habraacii saxda ahaa, sidaas darteedana aysan siin doonin wax shahaado ah oo laga reebay liiska xildhibaanada cusub ee qaybta ka noqonaya labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Taasi ayaa xilligan buuq siyaasadeed oo horleh ka dhex abuurtay gudaha dalka, islamarkaana si aadan looga hadalhayaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa ka hor yimid qorshaha guddiga doorashooyinka heer federaal, iyagoona sheegay in arrimaha xildhibaanada iyo xogtooda ay ku wareejin doonaan xogayaasha labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Iyadoo ay taasi jirto ayaa haatan waxaa muuqanaya in guddiga doorashooyinka jadwalkii ay horey u soo sareen ee ku aadanaa bixinta shahaadada xildhibaannimo oo 5ta bisha Abriil lagu ballansanaa in maanta ay si rasmiya magaalada Muqdisho uga bilaabaan shahaada bixinta xildhibaanada oo wakhtigii lagu ballamay 3 cisho ay ka soo hormariyeen, taasi oo loo fasirtay inay salka ku hayso khilaafka cusub ee haatan u dhexeeya guddiga doorashooyinka hoggaankooda iyo sidoo kale madaxda xafiiska madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhankiisa, ra-iisul wasaaraha dalka ayaa hambalyo u diray guddiga doorashooyinka heer federaal ee FIID iyo guddoomiyahooda Muuse Geelle Yuusuf oo maanta bilaabay bixinta shahaadooyinka xildhibaanada lasoo doortay ee qaybta ka noqonaya baarlamanka 11aad ee dalka. Waxaa sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka uu bogaadiyey xildhibaanadii ugu horreeyey ee maanta qaatay shahaadooyinka xildhibaannimo ee guddiga doorashooyinka uu bixinayey, isagoona u rajeeyey in howsha shahaadasiinta iyo dhaarinta xildhibaanadu ay soo idlaato ka hor xilligii loo asteeyey, sida qoraalka ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble lagu sheegay. Dadka oo durso siyaasadda ayaa sheegay in tani ay qayb ka qaadan karto isjijiidka siyaasadeed ee ka jira gudaha dalka, islamarkaana Villa Soomaaliya ay xoogga isugu geyn doonto arrinta Fahad Yaasiin sidii baarlamaanka uu qayb uga noqon lahaa, taasi oo suurtagal ka dhigi karta dibudhac horle oo ku yimaada howsha haatan socota. Tallaabada ay Villa Soomaaliya qaadi doonto ayaan loogeyn ee ku aadan bixinta shahaadada xildhibaanada la siinaya ee maanta si rasmiya uga bilaabatay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xubnaha midowda musharaxiinta ayaa haatan waxay u muuqanayaan kuwa la dhacsan sida ay howshu ku socoto, islamarkaana garab iyo gaashaanba u muujinaya guddoonka guddiga doorashooyinka heer federaal oo haatan cadaadis xoogan kala kulmaya dhanka madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa weli isa soo taraya macluumaadka laga helayo khasaaraha hantiyadeed ee ka dhashay dabkii xoogganaa ee xalay fiidkii hore ka kacay suuqa Waaheen ee ku yaala bartamaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Dabkani ayaa baabiiyey xarumo ganacsi oo waaweyn oo ku yaala halkaasi, wuxuuna qaatay ku dhowaad 10 saacadood oo xiriir ah. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaana faahfaahin ka bixiyey dabkii xoogganaa ee xalay ka kacay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Madaxweyne Biixi warbaahinta kula hadlay suuqa gubta ayaa sheegay in dabkii ka kacay suuqa Waaheen ay ku baabaaday hanti gaaraysa malaayiin dollar oo ay lahaayeen ganacsatada suuqaasi. Madaxweynaha Somaliland ayaa xaqiijiyey in 28 qof oo sagaal ka mid ay ahaayeen haween ay ku dhaawacmeen dabka, islamarkaana la geeyey isbitaalada waaweyn ee ku yaala magaalada Hargeysa si xaaladoodu caafimaad halkaasi loogu dabiibo, isagoo xusay in dhaawacyadu aysan ahayn kuwa daran. Dadka waxyeeladu ay ka soo gaartay dabka ayuu madaxweyne Muuse Biixi sheegay inay ahaayeen dadkii ugu horreeyey ee gurmud ka bilaabay, ayna ku jiraan ganacsato, wuxuuna Alle uga baryey dadkii hantidooda ku waayay dabkan in beddel kheyr qaba uu siiyo. Ugu dambayntii, madaxweynaha Somaliland ayaa tilmaamay in xukuumaddu ay bilaabayso gurmad loo sameynayo dadkii hantida ku waayay dabkan ka kacay suuqa Hargeysa, islamarkaana $1 milyan uu siin doono dadka dabka ku waaya hantidooda. Ramadaan kariim ayaan idin leenahay daawadayaal meel walba aad joogtaan. Waxaad daawanaysaan warka Sirta Media. Haddii aad daawada ku cusub tahay channelkeena, fadlan subscribe inoo saar oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran Xogaha warbixinada iyo faallooyinka aan soo gudbinno. Maamulka Hirshabelle ayaa shaaca ka qaaday inuu go'aan ku gaaray in liiska xildhibaannimo uusan u gudbin doonin guddiga doorashooyinka heer federaal, sababo la xiriira liiska laga saaray Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo lagu soo doortay magaalada Beledweyne. Hirshabelle ayaa sheegtay intaasi beddelkeeda liiska xildhibaanada si toos ay ugu gudbinayaan xogayaasha labada aqal ee baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Hirshabelle ayaa uga digtay guddiga doorashooyinka FID in aan la siyaasadeen habsamiyo socodka doorashooyinka dalka, lana dhowro heshiisyadii golaha wadatashiga qaran si looga fogaado wax kastaoo dibudhac u keeni kara doorashada guud ee dalka. Hirshabelle waxay u gudbisay guddiga doorashooyinka heer federaal ee FID xildhibaanada lagu soo doortay labada deegaan doorasho ee Hirshabelle oo tiradooda guud ay ahayd 28 mudane oo golaha shacabka ah iyo 8 mudan oo aqalka sare ah. Gudoomiyaha FID waxa uu shaaciyey tirada xildhibaanada cusub ee lasoo doortay, waxaana laga reebay kursiga tirsigiisu yahay Hob 86 oo ka mid ahaa kuraastii golaha shacabka ee uu soo gudbiyey guddiga doorashooyinka siida ee Hirshabelle. Kursiga Hob 86 waxa uu maray dhammaan habraacyadii loogu talagalay doorashooyinka, mana jirin wax dacwo ah oo nooga yimid doorashada kursigan iyo beesha iska leh kursiga. Ciidamada dowladda Ruushka ayaa lagu soo waramayaa inay isaga baxeen garoonka diyaaradaha ee Hostomel oo ku dhow caasimadda Ukraine ee Kiyef tan iyo markii uu bilowday dagaalkaasi, sida lagu sheegay war ka soo baxay sirdoonka militariga UK. Ciidamada Ukraine waxay sii wadaan inay iska caabiyaan ciidamada Ruushka lagana soo saaro agaarka Kiyef. Wasaaradda difaaca UK ayaa sidaasi ku sheegtay warbixin ay soo saartay subaxnimadii hore ee maanta. Dhinaca bari Ukraine waxay dib u qabsatay dhowr tuulo. Ciidamada Ukraine waxay xaqiijiyeen inay la wareegaan wadooyin muhiim oo ku yaala bariga Kharkiv kadib dagaal culus, ayay wasaaradda ku dartay. Garoonka Hostomel waxa uu dagaal ba'an ku dhex maray ciidamada labada dal tan iyo 24-tii Febraayo, markaasoo ciidamada cirka ee Ruushka ay ku yimaadeen diyaarado helikobter ah si ay ula wareegaan garoon diyaaradeed oo buunda ah. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan ku soo afmeeraya warkeed ka daawanayseen janalka Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Sirta Media, Sirta Media,
Sirta Media.
Media, Media.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo wehelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.